Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa cay baa lagugu bilaabaya, ammaan baa lagugu xijinayaa, haddana waa lagu bool xaftaynayaa. Haddaan gogoyn waaya, haddii yahuud yahay, haddaan saan ku geli waaya waa lagu dhahaya. Haddana waa lagu ammaanaya, ammaan baa lagugu dambaysiinaya. Waa dad wanaagsan waay, dadkaygii waay, nagma degaaya, waa joogaya, Burco waa wanaagsan tahay, Berbera waa wanaagsan tahay. Barbaraa idinla wanaagsanaatay. Xumaan iyo wanaag miduna ha laydinku yimaado. Horta marka ugu horeysa khalkhal baa gasheen aad iyo aad u xun oo hor iyo dabaa baa gasheen. Ee ha laydinku yimaado wanaag iyo xumaan, labadaa mid waxa u dhexeeya waa yacyacood. Madaxweynihii dhammaa ee waddanka xukumayay intuu haraf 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 harfadooyey buu Laascaanood dhex fadhiista. Laascaanood waxaad u timi dadka reer Laascaanood inaad ugu sheekaysid midniman aad kusoo biiraysaan, waa wanaagsantihiin, aad midnimada jeceshiin, dad wanaagsan baa tihiin. Iyagu waxay kasoo yaaceen heer Somaliland bay necab yihiin. Runtaan kuu sheegaya, nacayb ay heer Somaliland ka necab yihiin ay kasoo yaaceen bay halkaa u farfadhiyaan, tuulada yar u farfadhiyaan. Adiga waxay kugu yeedhan, wax kule ku jeclan, love you, no card bay kulahaayeen. You understand me? Adigiina dadkii ku jeclaa I love you too maad odhanin, laakiin iimaankaagii waad ka dul tuuratayoo Hargeysaay I love you, Hargeysa waan ku jeclahay, alla Berberay waan ku jeclahay, alla Berberay waan ku jeclahay, alla iimaankiyo, alla waan idin jeclahay, kaalaya, wax kasta waan siinaya, wax kasta waan idin ogolahay, wax kasta waan idinku, aniga naftayda xitaa kaliyahayga xitaa waan idin siibaya ayaad Laascaanada dhexdeeda ka leedahay mikrofoonka qaadatay. You love me so much, so you want me. Maxaa Laascaanood ku timi markaa? Waa shicibkan masaakiinta ee Laascaanood aad boodhkii siigada ugu dishay, 19-ka diyaarada uga soo duldejisay. Ma inaad aniga halkaa microphone iga soo qaadatid, halkaa aniga aad iga soo ooydid, ayaad marna aad icaydid ya ayaad u timi Laascaanood miya? Laascaanood ma waxaad u timi in Hargeysa iyo Burco iyo Boorame in laga soo caayo ayaad Laascaanood u timi miya? Waay walaal, siigadii bas Laascaanood ka kacaysay dad fara badan bay indha tirtay walaal. Masaakiin, dad masaakiin waxa lala xageysteen jirin ayay indha tirtay. Iyaguna saasay ku eegayaan. Xitaa qaar baan arkaya kule wax kastoo nagu tira xitaa diintaan kaaga baxayna aan arkay qaar kule way ku jecel yihiin, xoog bay ku jecel yihiin, they love you, they are in love with you. Yeah, adiguna waxay tahay you don't love them but you love me. Waan fahmay, ku fahmaya Xasan Cofle, Xasan Cofle waan ku fahmaya, you love me soo maaha? Bal hadda sug, Xasan Cofle intuu Laascaanood dhex tegey ayuu wax kaleba kama sheekin, Laascaanood kama sheekin, Gooja Cadde kama sheekin, sheekada ku dhacday kama sheekin, dhibaatadii dadkan qabsatay kama sheekin, wax kale kama sheekin. Hargeysa waan ku jeclahay, Berbera waan ku jeclahay, walaal I love you, igu soo noqo walaal, wax kasta kuwa kale uu ka dhex lahaa Laascaanood. Xasan Coofle, what did you say?
Kama yeelayna inuu qaybo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed go'doonka uu ku jiro oo kale uu geliyo ka yeelin. Aqbalaada aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeena gelinay qaybo ka mid ah. Marka wax la aqbalo war dadka waqooyiga Soomaaliya.
Kaasi waa Xasan, kana waa Mahad, waxa weeyaan Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin la oran jiraa.
Adinka ma heshiisaan walaalayaalo? Maxaa idinku dhacayna? Goorma caqliga idin soo noqonaya walaalayaalo? Mise cafiya waa dhaafsiin waaye intaas. Haddeertaanaan joogno waa dhaafsiin laanahay Axmedoobe iyo Siciidani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inteenaan waa dhaafsiin lahaa. Bal hadda in ajnabiga la sheekayso, laakiin WhatsApp callkii kabacdi sheekadii baa noo toostay.
Oo toos.
Israa'iil baa na soo weerartay, waddankanagii baa la kala goynayaa. In Brazilia hadday fahmaya, Nicaragua iyo Honduras ay fahmaysa.
Horta anigu Fahad Yaasiin waxba ma odhanayo. Fahad Yaasiin waxaa la weydiinayaa Ikraan Tahliil meeshuu geeyey. Inanta Ikraan Tahliil ee xitaa majinay heerkay aastaan ay waayeen, meeshaad geysayba horta adiga lagu weydiinaya. Dilqal baa tahay, hore horeyso iyo dambaysaba adigu dilqal baa tahay. Dilqalna lalama sheekaysto. Waxaad sheegayso dhan anu waanba la yaabanaa. Waxaa islaa ninkii dilqalkaa goormuu intuu mikrofon qaatay indha adeegiisa meesha soo taago uu sheekeeyey. Waxaad tiri dowladii caalamka iminka nala sheekaystay. Dee dowladda caalamka horey kaaga quusteen, kulamana sheekaysanaya right nowna kulama sheekaysanayaane. Riyadunba waxa kula ekaatay in adiga lagula sheekaysanaya, Somaliland baa lala sheekaysanaya, no you. Okay, adan kula hadlaya Fahad Yaasiin baan la hadlaya. Adigu badka haysa soo dhigin. Ikraan Tahliil baa lagaaga baahan yahay meeshaad geysay. Heerkii wuu u baahan yahay heerka gabadha aastaan, inay gabadha aastaan baa heerkii u baahan yahay. Kana waa kii
Ayaa jirta oo u dhoodaan raxmad.
Uu bixiyey hangoollo oo uu yidhi rag bay hebedka ah waxaa looga dhigay waa hangoolada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba nin oo dagaalamaysa oo is haysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagun baa dhacaya.
Hooy, kan ma fahantaan? Kan horta ma fahantaan? Kan ilaahow haddaan xabad ka fahmo hadalkiisu, kan maaragta, kan waa iska qabtaan horta, kan total kan waa iska qabtaan. Mar mayd carray buu ka sheekaynayaa, mar bad baan soo macaanaynayaa buu leeyahay, mar maxay tahay dadkii buu xawayaan ka dhiguu leeyahay, xawayaanka ka saaraya, biniaadam baa ka dhigaya. Wuxuu ka sheekeeya kan ma garanayo, garanaya. Imkana dhoodaal iyo hangoolana lagu qabtay iyo waana laqaday, annagana la legday iyo waana la khiyaamay, intaa waxaasay ka sheekeynayaan. Waana rag waxaynu ku leeyihiin siyaasiyiin baanu nahay, haddana waxay ka sheekeynayaan 24-ka saac, waxay ku leeyihiin waana la legday, waana la khiyaameeyey, hoos baa naloo dhigay, waana la yasay, anagoo dawarsi ku socnaa nala soo eryaday, dawarsigii baa nala ka diiday. Waxaan kaasa kuwaas marka qaar dad, for example, dad la dabagalaa noocaas, dadkaas maaha dad la dabagalo. For examplena dad loo qaadan karo waa because 24-ka saac waa ka sheekeynayaan gaajo, waxay ka sheekeynayaan dawarsi, waxay ka sheekeynayaan dowlad soo eriday, waxay ka sheekeynayaan dhac, waxay ka sheekeynayaan dil, waxay ka sheekeynayaan jab iyo hoog. Waxaan ahayn kama sheekeeyaan, ma garanaysaa? Han ma laha, han ma laha. Rag maaha han leh, rag maaha dadka hankooda kor u qaadaya oo yidadiila leh xitaa maaha, yidadiila ma leh xitaa. Dadka qulubtay ka dilaan markay mikrofoonka markay qaataan isa khudbadeeya, dadka qulubtay ka malaasaan ay ka dilaan, ma garanaysaa? Noocaasoo miidhan baa doonaya maarata in si dowladda meel soo taaga sheekeeyo. Adeer, naga daaya mataga iyo hor iyo dabadana atiin naga daaya, isku daranka naga daaya, khalkhalka naga daaya, qaylada naga daaya. Caawana waxaa tirahda Ciro mee, Ciro xagu qabtay, Ciro la waaye, Ciro baxsaday, Ciro mee, hayaay, Ciro la waaye. Yaa maxaa ka rabtaa Ciro adeer? Hadduu doono dee gurigiisa iska hordaa, hadduu doono New York buuba caawa ka caweynaya, hadduu doono Tel Aviv buuba iskaba joogaaba, hadduu doono Dubai buuba ku shirayaayo aqoonsigii Somaliland baa maxay tihi Imaaraadka lagaga soo tuuraya, hadduu doono Indiya ka degay dee, hadduu doono Indiya buu fadhiyaaba, shir weyn baaba Indiya iyo lagu qabanaya, Imaaraadka iyo dhammaantoodba lagu qabanaya. Maxaa ka rabtaa Ciro? Dhiwana Ciro intaasoo dhan buu joogaa, muxuu kuu sheegaa? Intaasoo dhan buu Ciro joogaa. New York buu fadhii karaa, maxay tahay, Tel Aviv buu fadhii karaa, Imaaraadku fadhii karaa, Indiyu fadhii karaa Ciro. Hadduu doono Hargeysa buu iska joogaa. Maxaa ka rabtaa Ciro? Waddan baa lagu dirsaday, waddan baad mas'uul ka tahay, danahaaga iyo howlahaaga ku foof adeer. Ya waayu barorin, waa haysaa, waay qayladii borortay, qaylada maxaa keenay? Dhagaa nooga baxa adeer, shaqaan wadanaa Somaliland, anagu cirkaas ayaan salaan u dhiganaan ku socnaa.